Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxyaalaha saameeya ama genetic-ga oo saameeya chromosomes oo ah waxyaalahan uu ku nidaamsan yahay DNA-ga dadka bini'aadamka ah, qaabka ay ku dhacaan ilmaha ku dhasha jirooyinka qaar oo sabab ay u yihiin waxyaalahan oo la iska dhaxlo iyo qaabka uu u dhaco ayaan ku baran doonaa, iyo cudurrada ugu badan ee badanaa la arko ee ku dhasha ay ku dhashaan ilmaha. So marka chromosomeka waa waxyaalahan aan sheegnay DNA uu ku habaysan yahay oo unuga dhexdiisa meesha nucleuska loo yaqaano oo ay ku jiraan chromosomyaalka. Chromosomyaalkaasna wax kale ma ahan aan ka ahayn DNA gaaga iyo proteinyaal oo isku xirxiran oo isku duuduuban oo habaysan. Chromosomyaalkaas marka jirooyin ku dhex kara waxay tahay in chromosomyaalkii markii ay sameynayaan muxuu ahaa mitosis ama meiosis, kaasoo ah marka unugii uu rabo inuu bato oo laba uu kala baxo, in oo chromosomadii kuwa qaar ay lumaan oo dhexda ay ku lumaan, ama kuwa qaar meeshii loogu talagalay ma ahee meel kale ay aadaan, taasoo keeni karta marka in haddii cunug uu dhasho oo chromosomyaalkii oo uu badan karo. Sida caadiga ah dadka baniaadamka waxay leeyihiin 46 chromosome. Haddii marka qalad uu dhaco oo meel laga rabay laba chromosome inay isku dhegto oo laba iyo hal isku darsamaan, wuxuu noqonayaa in qofkii uu helo 47 chromosome, ama qofkii inuu ka lumo hal chromosome oo hal chromosome keliya uu ku dhasho. So taas waxaa waaye marka chromosomekii in oo tiradiisa uu bato ama uu yaraado, ama in oo gene ka mid ah uu jiran yahay. Macnaa gene waxaa loo yaqaanaa meel ka mid ah DNA gaaga oo laga soo tarjumi karo protein oo shaqeynaya. So proteinadaas shaqada qabanayay haddii genekii laga soo koobiyeynayo aysan shaqaynaynin ama uu qaldan yahay, taas waxay macnaheeda tahay in proteinkaas uusan shaqaynaynin, sababtoo ah haddii wax laga soo koobiyey originkiisa uu qaldan yahay, proteinkan wuxuu noqonayaa in protein oo aan shaqaynayn uu yahay. Macnaa haddii sharci oo waddan uu ku dhaqmaayo oo sharci xun uu yahay, ma soo saarayo nidaam fiican. Taas marka macnaheedu waxay tahay haddii oo constitutionka uu xun yahay, wax xun oo aan shaqaynaynin ayuu soo saaraya. So marka haddii DNA uu qaldan yahay, genekii oo qalad uu ku jiro, protein aan shaqaynaynin ama aan ku filnayn ayuu soo saaraya. Sidoo kale marka waxaa dhici karta in oo ay dhacaan in chromosomekii meel ka mid ah uu deletion dhaco, uu tirtirmo, ama uu wax kale ku darsamo. Macnaa in oo duplication uu sameeyo, enzymyaalka oo duplicationka sameynaya, macnaa oo kobiyeynaya, in laba copy kala dheeraad oo kale ay ku daraan, ama qayb ka mid ah inuu tirtirmo. Waxaasoo marka waxay keenayaan in oo chromosomekii dhibaata ay soo gaarto. Sidoo kale waxaan baran doonaa waxaa loo yaqaana autosomal dominant iyo autosomal recessive waxaa loo yaqaana ayaan baran doonaa. So marka Ensembl waxaan idan hadda idin tusayaa waa database oo waxyaalahan oo genetic ah ee aad ka heli kartid any chromosome, chromosome 1, chromosome 2, chromosome 3 ilaa chromosome 22 oo autosomal chromosomes ah iyo X e Y oo ah sex chromosomes ayaa ka fiirin kartaa. Jiro walba oo autosome oo genes dhibaata soo gaarta ama dhaawacyada ama meesha oo dhaawac uu ka dhaco ayaad arki kartaa, oo hadda idin tusi doono qaabka oo databasekaas oo Ensembl aa ku tegi kartid oo aa research ku samayn kartid, oo intii adiga aa ka daashid oo jiro walba aa ka baari kartid. Xataa waxaa ku qori kartaa hypertension, diabetes, cancer, asthma, macnaa any jiro, sickle cell, thalassemia, hemophilia, wax haddaa ku qortid wuxuu ku keenayaa Ensembl geneka oo jiran, geneka numberkiisa, meesha uu yahay, focigaas iyo waxay research paper oo laga sameeyey oo medical science ee uu hayo. Sida loo raadiyo marka jirooyinkan oo ku dhaca ee chromosomyaalka, waxaa jira database oo loo yaqaano Ensembl oo aad ka baari kartid oo scientistayaasha oo dhan cilmigood oo ku xiriira ee jirooyinkan oo genetic ama geneska qaabilsan ee adduunyada la iskugu keeno. Waxaa loo yaqaana marka Ensembl. Haddii Google aad ku qortid Ensembl ama browserka aad ku qortid Ensembl, wuxuu ku geynayaa websitekaas ama databasekaas. Markaad tagtid databaseka, waxaa ka raadin kartaa anything. Waxaa kor ku qori kartaa any chromosome aad rabtid. Hadda mithaal ahaan haddii aan click ku siino BRCA2, waa BRCA2, waxaa waaye breast cancer gene 2, waa tumor suppressor protein oo ku dhex jira unugyada oo celiya ama joojiya in unugyada aysan isku bedelin cancer, macnaa breast tissue inaysan isku bedelin cancer. So marka dadka qaar waxay ka jiran yihiin genekan.
Oo ma shaqeynaya si loogu talagalay, sida oo muxuu ahaa dad badan adduunyada hadda oo hooyadood ama habaryartood ama walaashood uu ku dhacay breast cancer, waxay u nugul yihiin in ayagan uu ku dhaco breast cancer, sababtoo ah genekaas ayaa qalad ku jira. Genekaas oo celinaya, macnaa genekaas waxaa loo bedelaya protein, proteinkaas ayaa wuxuu celinayaa in unugaas cancer uusan noqonin. Haddii marka qofka uu ka jiran yahay genekaas, waxay keenaysaa inuu unuglaado breast cancer inuu ku dhaco. So marka Ensembl haddaan galno oo BRCA2 oo kale click aan ku siino, waxaa noo soo baxaya genekaas meeshuu ku yaalo, chromosome uu ku yaalo. Haddii aan human gene BRCA2, information badan ayaa ku jira oo research paper ugu dambeeyay oo geneska ah, laakiin hadda BRCA2 haddaan ku siino location, haddaan fiirino, wuxuu na tusayaa chromosomku ku yaalo. Saan arkaynan, wuxuu ku yaalaa chromosome 13, chromosome 13 ayuu ku yaalaa genekaas oo BRCA2. Haddaan fiirino chromosomkan, chromosome macnaa laba gobol ayuu ka kooban yahay, gobol kor oo yar iyo gobolka hoose oo weyn. Macnaa waxaa loo qaybiyaa P iyo Q. Q waa gobolka dheer. Q-gaas ayaa wuxuu leeyahay bandiyaal tira badan oo arkayno, band Q 1.3, 4.11 oo arkayno. Mid walba waxaa ku yaala gene. Meeshan arkaysid waa kumanaan kun oo macnaa waa wax uu hadda oo zoomed out, laakiin haddii zoom aa ka dhigtid, wuxuu noqonayaa meel kasta ayaa zoom ka dhigi kartaa oo aa fiirin kartid genekaas meeshuu kaga yaalo, macnaa base pairskiisa. Xataa base pairs waxaa laga wadaa macnaa DNA ga, macnaa double helix waxaa isku dhegsan, muxuu ahaa adenine iyo guanine iyo muxuu ahaa base pairs. So marka base pairs halkaas isku dhegsan ayaa arki kartaa oo Ensembl aa ka download garaysan kartaa. Macnaa waa million oo base pairs interest aa ku tahay oo research aa ku samaynaysid. Muhiimadda waxay tahay in chromosome walbo ama jirooyinka oo chromosomeska oo macnaa geneka qofku ka jiran yahay in la arki karo meesha uu yahay, ha ahaado chromosome 13, chromosome 18 sida Edward syndrome, chromosome 13 waxaa waaye Patau syndrome, ama jirooyinkan kale oo autosomal dominant iyo autosomal recessive. Macnaa jirooyinkaas dhan waxaa ku raadin kartaa Ensembl haddaa ku qortid chromosome number, kaasoo ku tusinaya meesha cilada ay macnaa ka jirto iyo meesha uu yahay oo aa arki kartid meesha mushkilada ay ka jirto. Macnaa waxaa ku samayn kartaa zoom in, zoom out oo kul research aa ku samayn kartid. Meeshaana u degi kartaa oo anywhere macnaha oo aad zoom ka dhigi kartid, ama macnaha research badan aa ku samayn kartaa, waqti ayuu qaadanaya. Marka muhiimadda waxay tahay in haddii qof interest ku tahay aad tahay cilmigan oo geneticska, databasekan oo Ensembl uu yahay meesha oo aa imaanaysid oo baaritaan kale aa ku samaynaysid oo ku ogaan kartid jiro walba oo chromosome ah, cilada meesha ay ka jirto, chromosome meesha kaga yaalo iyo genekaas, iyo researchkii ugu dambeeyey, paperskii ugu dambeeyey oo la publish gareeyey oo la xiriira isbedelada oo genekaas lagu arkay, dhibaatooyinka ay leeyihiin.
Marka uu dhacayo meiosis, sida caadiga ah laba pair ay u kala baxayaan labada unug markay kala baxaan, kadibna waxay noqonayaan afar unug oo kala duwan, sida meiosis aan ku baranay. Laakiin markii qalad uu dhaco, waxaa dhacaya in laba xabo ay isku dhagaan oo laba xabo iswata ay hal unug dhex galaan, taasoo keenaysa haddii mid kale uu dhex galo in ay noqdaan marka saddex macnaha chromosome, sida trisomy 21 iyo trisomy 18 iyo trisomy 21. Macnaha labadan xabo isku dhegsan ayaa waxay sababsanayaan in cunugii uu yeesho hal pair extra ah oo chromosome.
So marka badanaa waxyaalaha ka keenaya marka wuxuu yahay, saan soo sheegnay, in chromosomeyaalkii ay kala bixi waayaan. Haddii chromosomeyaalka ay kala bixi waayaan marka, sida waxaa loo yaqaana Down syndrome. Down syndrome waa waxyaalaha ugu badan ee muxuu ahaa lagu arka ilmaha ku dhasha jirooyinkan cilada oo chromosomka ah, Down syndrome. Marka tan ugu weyn waxay tahay in oo ay kala bixi waayaan chromosomeyaalka, chromosome 21 ayaan kala baxaynin, kaasoo marka ay keeni karto in oo markii oo uu dhacay meiosis labadii chromosome 21, macnaa chromosome 21 waa in afar markii meiosis uu dhacayo, waxaa dhacaya cell division oo koowaad oo laba iyo labo oo ay u kala baxayaan. Haddana waxaa dhacaya cell division labaad. Cashiraa jiro aan ku barnay meiosis, haddaadan aqoonin waxaa loo yaqaana meiosis. So halkii unug wuxuu noqonayaa marka ugu dambeyso afar xabo. Marka waxaa dhici karta in oo markii laba u kala baxaan, laba iyo laba ay noqdaan, in labadii ay kala bixi waayaan oo laga rabay inuu hal iyo hal ay kusoo haraan, taasoo keenaysa marka haddii aabaha oo kale oo laga rabay hal chromosome oo macnaa oo 21 oo keliya inuu spermkiisa uu ku jiro, waxaa laga yaaba hal unug oo ka mid ah inay wadato laba xabo chromosome 21 oo kala faqi waayo oo isku dhegsan. Marka haddii hooyada oo hal chromosome uu ka imaado, aabahan laba chromosome uu ka imaado, taas waxay noqonaysaa chromosome 21 Oo saddex xaba ah cunug inuu ku dhasho. So marka waxaa loo yaqaanaa trisomy 21 ama Down syndrome. Waa jiradan oo dadka lagu arka isla markii qof wejigiisa uu arko uu fahmi karo. Badanaa waxaa la sheegaa in oo dumarka markii da-dood ay sii weynaato halis ugu jiraan inay dhalaan cunug oo qaba Down syndrome, sababtoo ah maadaama waqti badan oo kaxaantii ama ukuntii ay jirkeeda ku jirtay inuu isbeddel uu ku dhici karo. Ama muxuu ahaa macnaha saan soo sheegnay, waxaan dhahnay waxay dhici kartaa in uu jiran yahay chromosomekii markii hore meiosiska uu qaldamay oo hooyada ay samaysan karto. Sidoo kale waxaa dhici kara in de novo uu yahay, de novo oo ah isbeddel oo asal aan ahayn oo markaas samaysmay. Calaamadaha lagu arkan waxaa ka mid ah in gacantii cunugii oo waxaan loo yaqaano palmar crease ama simian crease, oo dadka gacantood markaa fiirisid calaacasha waxay leeyihiin dhowr meel oo saas macnaa crease ah, laakiin waxaan arkaynaa ilmaha Down syndrome inay hal xaba kaliya leeyihiin. Lugtood waxaan arkaynaa farta, macnaa suulka iyo farta in oo gaab uu ku jiro. Haddii ilmaha caddaan ay yihiin, indhahood waxaa lagu arkaya waxaa loo yaqaana Brushfield spots, oo ah meeshan oo muxuu ahaa isha muruqaas oo pupilka macnaha ku wareegsan oo aan arkayna calaamadahaas cadcadka ah oo la arki karo. Waxaan arkaynaa macnaa wejiga macnaa cunuga oo af yar, dhagaha oo ka hooseeya ee indhaha. Waxaan arkaynaa muxuu ahaa wejiga oo round ah. Waxaan arkaynaa muxuu ahaa maxaa waxyaalo badan oo features oo Down syndrome ayaan cunugaas ku arkaynaa. Marka hypotonia macnaa cunug in uu cunug oo murqihiis macnaha oo asna dhacay inuu noqdo, muxuu ahaa mouth macnaa afkiisa oo yar, indhihiis macnaa oo la arki kara in oo dhankan oo xigta sanka, macnaha medial canthus waxa loo yaqaano, waa indhaha qaybta sanka xigta in ay soo macnaha uu fuulo muxuu ahaa skin ama maqaar. Sidoo kale waxaa lagu arkayaa cunugii inuu gacmo macnaha fara badan inuu yeesho, faro oo lixaad oo kale, ama fartiisa inay soo qaloocaad, macnaha farta oo shanaad in oo ay noqoto waxaa loo yaqaan macnaha clinodactyly, oo ah inay macnaha inward noqoto, anglekiisa gadaal u soo laabto. Sanalka baan soo sheegnay. Waxaa kaloo ilmahan badanaa ku dhashaan wadnaha ayay ka jiran yihiin iyo duodenumka. Duodenumka waxa waaye wuu maqan yahay qaybtiisa hore. Diagnosiska lagu sameeyana waxay tahay macnaha polymerase chain reaction ama real time PCR. Waana jiro oo cunuga macnaha oo sanooyin badan haynaysa oo dhibaatooyin badan badan badan, jirooyin badan macnaha oo ilmahaas ay ku dhashaan, macnaha ayagoon istaagi karin oo socodka ka daaha, inay ku dhashaan muruqyada qaar oo muxuu ahaaba sambab beerkood aanan dhihine mandhecradood inaysan lahayn neerfayaal oo dhibaata ay noqoto in oo muxuu ahaa ay saxarada macnaha ay ka soo bixi weysa marka la dhalo. Waxaa kaloo ka mid ah in macnaha saan soo sheegay socodka ay ka daahaan, maskaxdood oo aad iyo aad macnaha hoos macnaha oo fahamkiisa aad iyo aad u yaryahay, ayagoo macnaha u nugul infection inuu ku dhaco, dhagaha oo badanaa ay ka jiran yihiin oo maqalkood aad iyo aad macnaha oo hoos ugu dhaco, u keenaysa macnaha dheecaan badan oo dhagahooda ku jira. Waxaa kaloo jira in ay u nugul yihiin inuu ku dhacaan cataract ama indhaha macnaa dhaawac uu ka gaaro oo meesha oo lenska ah macnaha cadisada in oo uu xirmo, sida dadka duqooshinka markay noqdaan oo kale, in oo dhabarkood ama muxuu ahaa lugtood ay ka soo bixi karto, macnaha hipka in dhaawac uu ka gaari karo, cayil tira badan iyo quurin tira badan oo keeni karta neefta habeenkii inay ku xiranto, iyo jirooyin kala badan oo ay ka mid yihiin thyroid inay ka jiran yihiin, kuwa qaar oo qaba epilepsy, kuwa qaar oo qaba celiac disease, iyo kuwa qaar oo ay ku soo degdegto waxaan loo yaqaana Alzheimer's disease. Alzheimer's disease waxaa waaye jiradan oo muxuu ahaa dadka waayeelka ku dhacda oo wax walba inay iloobaan u keenta. Badanaa waddankan hadda UK jirooyinkan oo chromosomalka ah waxaa la saaraa dumarka scan. Dumarka dhan waddankan oo UK oo uurka qaada ayaa waxaa loo soo diraa scan loo yaqaano dating scan iyo mid anomaly scan dhahan oo la saaro markii qofta dumarka uur ay leedahay 20 isbuuc. So marka waxaa jira dumarka ay ogolaadaan in oo iska baaraan in cunugood oo jir uu qabo, waxaa la saaraa mid loo yaqaano ee muxuu ahaa combined test. Waxaa laga baarayaa Down syndrome, Edward syndrome iyo Patau syndrome oo noo imaan doono. Badanaa marka waxaa lagu arki karaa ultrasoundka iyo dhiigood markii laga qaaday waxaa la arki karaa muxuu ahaa AFP, human chorionic gonadotropin, unconjugated estriol, inhibin, alpha fetal protein. Waxaasoo dhan marka waxay tilmaamayaan in cunugaas uu qabo Down syndrome in kale. Macnaa AFP iyo unconjugated estrogen Hoos ayuu u dhacayaa. Human chorionic gonadotropin, HCG, iyo inhibin oo placenta oo soo saarana kor ay u kacayaan, oo lagu dareemi karo cunugaas inuu qabo muxuu ahaa Down syndrome. Sidoo kale waxaa lagu sameyn karaa waxyaalahan oo muxuu ahaa cunuga caloosh ku jira ee hooyada, in oo cunuga caloosh ku jira oo cirbad laga geliyo oo dheecaanka oo cunuga uu ku dhex jiro biyo laga soo saaro. Waxaa loo yaqaanaa amniocentesis, ama placentaha naftirkiisaba in oo waxay dheecaan macnaa xub laga soo fujiyo oo loo yaqaano chorionic villus sampling, sababtoo ah unugyada uu ka samaysan yahay placentaha waa cunuga unugyada uu ka samaysan yahay naftirkiisa. Marka waa isku nooc, waa isku DNA. Labadaas nooc marka waxaa lagu baari karaa cunugaas in uu qabo for sure Down syndrome ama muxuu ahaa Edward ama Patau. Wadankan waxyaalaha ugu badan ilmaha oo sababtoo sharciga wadankan waxaa waaye dumarka 24 isbuuc uurka uu ka yaryahay inay su'aal la'aan ilmaha iskaga soo tuuri karaan. Soo marka dumarka badanaa Down syndrome wadankan markii hore aad ayuu badnaan jiray, laakiin hadda waxaa arkaysaa documentary BBC mar ay ka diyaarisay dhowr sano ka hor in oo qof oo journalist ah oo qaba Down syndrome uu kaga sheekeynaya in macnaha Down syndrome laga tirtiray wadankan UK, sababtoo ah dumarka oo dhan waxay iska baarayaan, macnaha majority dumarka o dhan ayaan la dhihin, majority marka laga baaro in Down syndrome ay qabaan waa iska soo tuuraan ilmaha. Waana sharci wadankan uu ogol yahay, waana arrin oo macnaha dhibaateed leh. Marka so marka waxaa loo yaqaanaa marka quadruple test week oo 14 ilaa 22 ayaa laga sameeyaa, halka combined test uu yahay ultrasound iyo blood test iyo nuchal transparency. Nuchal transparency waxay tahay ultrasound marka la saaro qoorta cunuga waxaa lagu arkayaa in uu transparent uu yahay ama wax mugdi oo kale ultrasound markii la fiiriyo, oo lagu garan karo cunugaas inuu u nugul yahay ama ay u eg tahay in uu qabo muxuu ahaa Down syndrome. Waxay u baahan yihiin marka ilmahan oo jirooyinkan ku dhashay oo chromosomal disorders macnaa taageero aad u xoog badan. Macnaa familka badanaa waxaa la siiyaa counseling macnaa oo lagu dejinayo. Waxay u baahan yihiin multi agency, macnaa hay'ado badan oo la shaqeynaya, ma aha iskuulka oo keliya. Waxay u baahan yihiin iskuulkii, dhakhaatiirtii, waxay u baahan yihiin dadka qaabilsan maqalkii, macnaa waxaa loo yaqaan speech, language and hearing. Macnaa waxyaala badan ay u baahan yihiin. Qofka markii uu sii weynaado wuxuu u baahan yahay hay'ado kale oo macnaa oo caawinaya qofkaas inuu bulshadii ku dhex noolaado oo uu shaqaysan karo, wax uu qaban karo, in la caawin karo, macnaha hadalkii in lagu caawin karo, social in loo caawin karo oo dadkii macnaha ula mid noqon karo. Badanaa waxay noolaadaan ilaa 50-meeyo sano ayay noolaadaan dadkan qaba ee jirooyinkan wax dhibaataysan soo gaareen. Sidoo kale waxaa arkaya marka meeshan Patau syndrome. Patau syndrome badanaa waxaa lagu arkaa ilmaha oo qaba ee muxuu ahaa cleft. Macnaha badanaa waxaa la arkayaa cleft, macnaha faruurtii iyo wejigiisa dhan cunugii macnaha oo isbedelan yahay oo macnaha oo defect uu leeyahay. Indho yar yar ayaa lagu arkayaa, waxaana sabab u ah macnaha chromosome 13 cilad ka jirta waaye. Chinkan macnaha afka hoose waxaa la arkaa inuu aad iyo aad u yar yahay, iyo waxaa la arkayaa faro oo dheeraad ah, lix faro oo kale inuu leeyahay, iyo jirooyin oo muxuu ahaa wadnaha iyo keliyada ayaa badanaa lagu arkaa. Chromosome 18 waxaa keena Edward syndrome. Macnaa haddii saddex chromosome oo 18 ama saddex chromosome oo 13 waa labadan jiro waxa kala keena Edward syndrome. Ayagana waxaa waa asan waxaa lagu arkaa badanaa cunug macnaha oo afkiisa uu yar yahay, sternum oo yar, muxuu ahaa faro oo isdul saaran. Faraha cunuga midigta xaga aan arkayno waa cunug oo farihiisa isdul saaran yihiin, lugihiisa oo saas u soo qaloocan. Asagana jirooyin waxaa lagu arkaa wadnaha iyo muxuu ahaa keliyaha. Labadan chromosome, chromosome 13 iyo chromosome 18, badanaa waxay u badan yihiin ilmahan ayaga oo aan dhalan ka hor inay dhintaan, oo sida oo umul oo kale, ama in oo miscarriage ay samayso qofka dumarka ah oo markii oo cunug aad u yar yahay ba saddexda bil ugu horeysa in oo uu soo dhaco. Waana sababaha ugu badan oo miscarriage u dhaco. Badan ayaa waxaa jira oo aad iyo aad ugu murga oo muxuu ahaa problem iyo dhakhaatiir badan daba orda oo haddii cunug oo kasoo dhaco. Laakiin badanaa sometimes waxaa waa raxmad Ilaahay uu siiyey oo loogu talagalay haddii cunuga chromosome ahaan uu u jiran yahay oo loogu talagalay system oo cunugaas oo asa macnaha oo hooyada oo cunuga miscarriage ay ku sameynayso. So marka mararka qaar haddii hooyada miscarriage ay sameyso, ma ahan in oo macnaha hooyadaas oo musiiba ay ku dhacday. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay tahay raxmad Ilaahay usoo diray oo cunugaas uu ahaa cunug aad iyo aad u jiran oo asagaba dhibaato weyn ay haysatay, oo Ilaahay macnaha ee uu ka badbaadiyey muxuu ahaa in uu u noolaado oo jirooyin tiro badan iyo rafaad iyo dhibaato badan ee uu galo. So marka.
Miscarriageka badanaa ma ahan cilad, waa cilad oo cunugaas uu leeyahay oo u badan tahay jirooyin oo chromosomeka ah. Sidoo kale jirooyin chromosomeka waxaa kamid ah waxaa loo yaqaano Turner syndrome. Turner syndrome waxaa waaye haddii oo cunuga uu ku dhasho hal X chromosome oo keliya. Macnaa cunuga sida caadiga ah wuxuu u baahan yahay laba chromosome, chromosome X e Y ama X e X. Laakiin haddii cunugii uu ku dhasho oo kale hal X oo kale, waxay tahay in uu ka maqan yahay Y chromosome. Badanaa waxaa lagu arkaa marka cunug gaaban oo qoorta oo muxuu ahaa aan arkayna sida webka oo kale ah, jirooyin oo wadnaha sida aorta oo kale. Iyo tan ugu muhiimsan waa infertility. Infertility oo ah inaysan ilmo dhali karin. Ilmo dhali karaan, laakiin haddii fertilization lagu sameeyo oo muxuu ahaa artificial ah way dhali karaan. Sidoo kale waxaa waaye normal intellect, macnaha maskaxdood ilmo oo caqligood u dhiman yahay ma ahan, waa dad caqligood oo kamil u yahay ilmahan qaba ee Turner syndrome. Haddaan la barbar dhigno Klinefelter syndrome, asagana waxaa waaye 47 chromosome. Meeshan hadda oo Turner syndrome waxay ku dhashtaan macnaha ilmahan hal chromosome oo X oo keliya ah, laakiin Klinefelter syndrome waxa waaye laba X, macnaha hal extra copy oo chromosome oo X ay macnaha ku dhashaan. So marka ayadana calaamadaha lagu garto waxay tahay infertility, qofki inuu ilmo dhali waayo, small testis inuu leeyahay, macnaha testicleskiisa inuu aad u yaryar yihiin, qofkaas inuu dheer yahay, gynecomastia in oo qof macnaha rag waaye maadaama uu XY uu wata, laakiin hal copy oo extra oo X ayuu wataa. Waxaa la arkaa marka gynecomastia in oo qofkii naasihiis ay soo weynaadaan oo sida qofkii oo dumarka oo kale ah. So marka calaamadahaas oo dhan marka waxay sabab u yihiin chromosomekaas cilad ku jirta. Waxyaalaha kale marka ciladaha kale oo chromosomka lagu arki karo waxay tahay waxaa loo yaqaana deletions, duplications iyo reciprocal translocation. Taas macnaheed waxay tahay in chromosomekii oo gobol ka mid ah oo laba copy uu haysto, sida jiradan oo loo yaqaano muxuu ahaa Charcot Marie Tooth ama CMT, oo sabab ay u tahay chromosome 17 duplication, macnaha in laba gene ka mid ah in laba mar ama saddex mar la koobiyeeyo. So mar taasaa waxay keenaysaa marka in dhaawac uu soo gaarsiiyo neuromuscular junction ama neerfaha iyo muruqa xiriirka dhexeeya, taasoo keenaysa marka inay dadkan ay waayaan muxuu ahaa macnaa muruqood uu baaba'o oo ay socon waayaan ayagoo dhadhacaya, intellectigan dhaawac uu ka gaarsiiyo. So haddaa fiirisid hadda oo Google aa ku qortid Charcot Marie Tooth ama CMT type 1 ama type 2, waxaa arki kartaa marka calaamadaha iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin. Haddii YouTube aa ku qortid CMT ama Charcot Marie Tooth, waxaa arkaysaa ilmo badan oo jiradan qaba ama dad waaweyn oo jiradan qaba. Badanaa 30-ka sano ama 40 sano markay gaaraan ayaa waxaa lagu arkaa macnaha neuropathygan oo dhibaatada u tahay marka genekaas oo labada mar ee la kobiyey. Sidoo kale waxaa dhici karta genekii in uu wax yar geneka qayb ka mid ah uu tirtirmay. Calaamadaas ayana waxaa waaye jiradan loo yaqaano Cri du Chat syndrome iyo DiGeorge. DiGeorge syndrome badanaa ilmaha oo qabo macnaa chromosome 22 waaye, badanaa way dhintaan ayagoo yar ayay dhintaan ama ayagoo caloosh ku jira ayay dhintaan. Ayagana waxaa sabab u ah macnaa isbedeladan oo lagu arki karo chromosome 22 iyo chromosome 5 oo sabab u yihiin deletion, macnaha in oo qayb ka mid ah uu tirtirmay. Waxaa jira marka intaas waa chromosomekii oo gobol oo deletion macnaha uu ka tirtirmay ama gobol uu ku darsamay ama hal chromosome dhan oo maqan sida Turner syndrome, ama hal chromosome oo extra ah sida Klinefelter syndrome, ama trisomy 21 ama trisomy 18 ama trisomy 13, macnaha Patau syndrome, Down syndrome iyo Edward syndrome. Waxaa jira nooc kale oo geneticska ah oo asagana la iskaga dhaxal jirooyinka. Waxaa waye marka waxaa loo yaqaano Mendelian genetics, macnaha noocan oo Mendelian haddii oo dugsi sare aa dhigatay waa waxyaalaha lagu baro geneticska oo haddii aabaha iyo hooyadii isguursadaan oo jiro noocaas ay leeyihiin in cunugii uu dhaxli karo. Marka Mendel wuxuu ahaa nin oo baadari ah oo Christian ah, Czech inuu ahaa umaleyna ama Austrian Czech ama Austrian mid uu ahaa. So marka wuxuu sameeyey experiment oo uu ku jeegareynayo, macnaha uu ku fiirinayay sida iskaga dhexlayaan flowers, macnaha muxuu ahaa ubaxyada. Marka wuxuu sameeyey ubaxyo ayuu isku tilaalay, ubax gaduud ah iyo ubax cad. Wuxuu arkay marka in haddii oo ubax cad iyo ubax oo gaduud uu isku daro in waxa ka dhalanaya uu yahay ubax gaduud ah. Taas marka fikirkaas waxay bedeshay fikirkii hore oo la aaminsanaan jiray oo ahaan jirtay in haddii oo hooyo caddaan isguursadaan oo kale, hooyo caddaan ah ama aaba madow ah, in oo genekii isku dhex qasmayo, isku milmaayo.
Laakiin Mendel wuxuu arkay waxay tahay in geneska qaar ay leeyihiin sifaad aysan iskugu milmaynin ee genekii oo gaduudka ahaa oo asagoo sidiis ah u gudbayo. Marka wuxuu sameeyey experiment kale oo uu sameeyey ilmihii oo gaduudka ahaa oo laakiin asalkood ka yimid flowerkii oo caddaa iyo kii gaduudaa, inuu mar labaad ku sameeyey experiment, isku dhex daray oo pollination, cross pollination uu sameeyey. Taas ayaa waxaa ka dhalatay in oo ilmihii qaar oo gaduud ay noqdaan, kuwa qaarna ay noqdaan muxuu ahaa caddaan. Fikirkaas marka wuxuu ku tusinayaa in oo traitska ama sifaadka qaar aysan isbedelin, laakiin ay qarsan yihiin oo cunug oo dambe oo dhasha lagu arki karo calaamadaas. So marka traitskan oo laiskugu gudbiyo ayagoo aan isbedelin oo noocaas laiskaga dhexlaya waxaa loo yaqaanaa Mendelian genetics. Waxay noqon karaan waxaa loo yaqaano dominant iyo recessive trait. Dominant oo macnahees ay tahay in haddii oo hal copy oo geneka macnaha oo jiran aabbaha ama hooyada aa ka dhaxashid, in 50% chance uu jiro in cunugaas uu qaado ee muxuu ahaa jiradii macnaa autosomal dominant. For example, hadda waxaa kasoo qaataa Marfan syndrome ama Noonan syndrome ama albinism ama neurofibromatosis. Haddii hal gene oo macnaa hal gene, macnaa chromosome 1 oo kale hadda ama chromosome 2 ama chromosome 3, laba copy ayaa mid walba haystaa. Hal mid waxaa ka dhaxashaa ee hooyada iyo hal mid waxaa ka dhaxashaa ee hooyada. Haddii hal gene uu jiran yahay, taas waxay lamid tahay in uu jiradii ay kugu dhacayso, macnaa yaa 50% chance. Macnaa aabihii ama hooyadii, aabaha wuxuu haystaa laba copy, hooyadan waxay haystaa laba copy oo chromosome 1 ah oo ayadan ay ka dhaxashay aabaheed iyo hooyadeed, aabahagan uu ka dhaxlay aabihiisa iyo hooyadiisa. So marka aabahaaga hal mid uu fayo yahay, hal midna wuu jiran yahay. So marka hal ka mid oo jiran haddii aabaha ama hal ka mid oo jiran oo hooyada ay cunugii macnaa siiso, cunugaas wuxuu noqonayaa in jiradii uu qaado. Waxaa loo yaqaanaa autosomal dominant. Autosomal macnihiis waxay tahay macnaa chromosomyaalkan oo chromosome 1 ilaa chromosome 22 ah waxaa loo yaqaanaa autosomal. Chromosome 23 oo ah macnaa X e Y waxaa loo yaqaanaa sex chromosome. So marka recessive disorder waxaa waaye haddii aabaha uu yahay carrier, hooyadan ay tahay carrier. Kaas macnihiis ay tahay aabaha jira oo ka muuqata ma lahan, hooyadana jira ka muuqata ma lahan. Laakiin haddii cunug ay dhalaan oo aabaha chromosomekii jiranaa, kasoo qaad chromosome 1 oo kale oo jiran, iyo hooyada ayadan hadday leedahay chromosome 1 oo jiran, macnaa oo traitkaasna uu yahay chromosome 1, cunugaas ayaa wuxuu noqonayaa marka in oo uu qaado jiradii. So marka haddii autosomal dominant ay tahay, macnaa oo aabaha uu qabo ama hooyada ay qabto, cunugii ay dhalaan 50%, macnaa laba cunug hadday dhalaan, hal cunug ayaa wuxuu qaadayaa jiradaas, macnaa markii proportion ahaan la fiiriyo. Haddii autosomal recessive ay tahayne, haddii afar cunug ay dhalaan, hal ayaa u nugul, macnaa 25% chance ayuu cunug halis ugu jiraa haddii autosomal recessive ay tahay. Haddii autosomal dominant ay tahayna, waxa waaye 50% macnaha ayuu halis ugu jiraa cunugaas inuu qaado. Marka jirooyinka qaar oo layskaga kala qaado autosomal dominant waxaa kamid ah achondroplasia, waa dadka gaagaaban, macnaa waxaa loo yaqaana dwarfism oo magaalada lagu arko. Huntington disease waa jirooyinkan aadka ugu badan dadkan cadaanka ah oo waa jiro aad iyo aad halis u ah. Haddaad ku qortid YouTube Huntington disease, waxaa arkaysaa dad badan oo 30 jiro ah oo jiradan uu baabi'iyey, dhibaato weyn u gaarsiinaysa. Marfan syndrome, ataxia, Noonan syndrome, albinism, waxaasoo dhan. Jirooyinka autosomal recessive-kan waxaa kamid ah sickle cell, waa jiradan ku badan dadka Afrikaanka ah oo red blood cells ka jiran. Thalassemia sidoo kale red blood cells waa jiradan keenta. Friedreich ataxia, macnaa waxaano dhan, macnaa oculocutaneous albinism, macnaa albinism, oculocutaneous albinism waa dadkan oo albinoga ah. Albinism meeshan autosomal dominant aan ku tirnay ma ahan, wuxuu ku jiraa autosomal recessive, macnaa dhankan oo midig. Waxaa loo yaqaana oculocutaneous albinism, waa dadka maqaarkood oo cadka yahay oo indhahoodana ay macnaha xataa color uusan lahayn oo halis ugu jira jirkaas inay ku dhacdo cancer, waxyaalo badan halis ugu jira dadkaas. Marka ayagana waxa autosomal oo recessive ayaa iskaga dhaxlaa sifaadkaas. So marka ay jirooyinkan loo yaqaano X-linked disorder waa jirooyin ama disorderyaal oo chromosomka oo dhanka X-ka, macnaha X e Y, macnaha waa sex chromosome. X-na waxaa waaye kan oo macnaha determine gareynaya in oo cunugii macnaha oo haddii gabar tahay XX ah, haddii wiil yahayna ee XY ka dhigaya. So marka haddii cunugii oo X oo jiran uu dhaxlo, ama aabihiisa ka dhaxlo ama hooyadiisa, cunugaas macnaha wuxuu noqonayaa cunug oo muxuu ahaa qaba jiradaas. Dumarkan waxay noqonayaan carrier. Carrier macnaha waxay tahay in jiradii aysan ka muuqan, laakiin uu ku qarsan yahay jirkood, macnaha unugyadood uu ku dhex jiro, sababtoo ah hal fiican oo hooyada ay ka dhaxshay ama aabihii, iyo hal fiican oo ay ka dhaxshay hooyada ama aabihii. Marka jirooyinka qaar oo laiskaga dhaxla X linked waxaa marka color blindness, dadka qaar oo colorkaan arkaynin. Hemophilia, jiradan oo sabab ay u tahay muxuu ahaa qofka jira uu ka jiran yahay, macnaha proteinkan oo clotting sameeya oo xinjiraha qofka uusan lahayn oo uusan samaysan karin. Hemophilia oo qofka dhiig bax zaaid uu ku dhacayo ayaa waxaa la iskaga dhaxlaa marka X chromosome. Sidoo kale marka haddii qof oo rag ah oo kale haddii XY uu leeyahay oo nin rag ah oo gabar macnaha uu u gudbiyo, gabadhaas waxay noqonaysaa carrier, macnaha maadaama X-ka oo aabaha uu jiran yahay carrier ay noqonaysaa. Laakiin wiil hadduu dhalo carrier ma noqonayo, sababtoo ah wuxuu siinayaa Y chromosome. So ninka ragga ah ee wuxuu u gudbinayaa gabdhihiisa, ma u gudbin karo wiil uu dhalay, sababtoo ah wiilkaas wuxuu siinayaa Y chromosome. Laakiin gabdhihiisa o dhan waxay noqonayaan carriers, wiilashiisa o dhan waxay noqonayaan macnaa affected. Waxaa ka mid sidoo kale marka waxaa loo yaqaano muxuu ahaa fragile X trinucleotide repeat asaas sabab u asagana macnaha oo sabab ay u tahay muxuu ahaa waa X linked disorder. Waxay kaloo leedahay marka nooc kale oo laiskaga dhaxlo oo ah waxaa loo yaqaano trinucleotide repeat, kaasoo ah in oo geneka oo extra macnaha oo nucleotide uu ku darsamo si lamid ah Huntington disease. Isagana macnaha laba nooc oo disorder ay leeyihin marka X linked iyo trinucleotide repeat isku jira ayay wataan. Marka trinucleotide repeatkaas marka wuxuu halis u yahay qofka in ay ku dhacdo muxuu ahaa cognitive impairment iyo wax lamid ah. Haddaad ku qortid Ensembl ama muxuu ahaa Google image trinucleotide repeat, waxaa arkaysaa genekaas oo badanaya oo inta ay ku xiran tahay jirada heerka ay gaarsiisan tahay inta oo repeatkaas uu badanayo. Sidoo kale marka jirooyinka qaar waxaa jira oo ay sabab u yihiin waxaa loo yaqaano imprinting. Imprinting waxay tahay in oo si genekaas u shaqeeyo in aa u baahan tahay labada copy oo kii aabbaha iyo kii hooyadaba ay shaqeeyaan. Macnaa mararka qaar ma u baahnid kasoo qaad sifaad oo macnaa wax oo run ma ah, laakiin hal sifa oo kale kasoo qaad, colorka indhaha oo kale kasoo qaad. Waa wax mithaal oo khiyaali ah, macnaa wax run ma ah. Haddii colorka oo indhahaaga oo kale oo sifada uu leeyahay uu u baahan yahay gene oo ku yaala chromosome 1, sida caadiga badankaas waxaa waaye inaa u baahan tahay oo keliya hal gene, ama kan aabbaha ama kan hooyada. Kan aabbaha marka waxaa lagu sameynayaa silencing, waa la aamusinayaa, hal kale ayuu isticmaalayaa jirka. Waxyaalaha qaar waxaa jira marka si jirka uu ku shaqeeyo oo labadaba u baahan yahay, chromosome 1 geneka ku yaala oo hooyada ka yimid iyo chromosome 1 geneka ka yimid ee aabaha u baahan yahay. Haddii mid ka mid ah imprinting uu sameeyo ama silencing lagu sameeyo, taas waxay tahay in jiro cunugii lagu arkaayo. So marka jiradan hadda oo loo yaqaano Angelman syndrome iyo Prader-Willi syndrome waxaa sabab u ah gene imprinting, oo ah in mid ka mid ah chromosomadii oo imprinting lagu sameeyo ama la aamusiyo oo silencing lagu sameeyo. Haddii cunugii chromosome uu ka dhaxlay aabihiisa oo imprinting lagu sameeyo, cunugaas wuxuu qaadayaa jiradan loo yaqaano ee Prader-Willi syndrome. Haddii cunuga dhasha oo chromosomka oo dhanka hooyada la aamusiiyo oo uusan shaqaynaynin, waxay cunugtaas macnaa cunugaas ku dhalanaya waxa loo yaqaano Angelman syndrome, oo cunugtan hadda oo sawirkaad meeshaan ku sawiran aan arkayno oo chromosomal abnormality ah. Cunugan waxaa waye cunug qabo Prader-Willi syndrome oo badanaa lagu arko cayil iyo cognitive macnaha learning disability iyo waxyaala badan, sifaad badan. Marka waxyaalahaas waxaan arkaynaa marka isbeddel yar oo muxuu ahaa chromosomka in oo ciladan saan u weyn ay keeni karto. So marka waxaa jira waxyaala qaar oo sabab ay u tahay ee muxuu ahaa hal shay keliya, macnaa hal sifaad keliya oo autosomal dominant iyo autosomal recessive iyo chromosomal structure iyo deletion iyo duplication aysan ahayn, laakiin waxyaala badan oo kulmay ay tahay. Waxaa laga yaaba macnaha laba cunug oo gene isku mid ah defect uu kaga jiro, hal cunug jir qaada, hal cunug jir uusan qaadaynin. Waxyaalahaas marka waxyaalaha sababta ah waxay tahay muxuu ahaa environmentiga, waxaa loo yaqaana epigenetics, oo ah in waxyaala oo qofkaas maxaa noloshiisa experience uu maray ay keeni karto muxuu ah isbeddel inuu ku dhaco genekiisa. For example, hadda dadka Soomaalida oo kale wadamadan Yurub yimid badanaa ilmahood waxaa lagu arkaa jiradan loo yaqaano type 1 diabetes. Type 1 diabetes ayay halis ugu jiraan. Waxay ka tahay marka waxyaalahan oo geneska oo waxyaalaha complexka ah ama multifactorialka ah oo la iskaga dhaxlo. Dadka Soomaali sababta ugu nugul yihiin waxay tahay macnaa HLA type, DRDQ, macnaa haplotype Waa protein ku yaala ee unug dushiisa oo receptor insulin ah oo si fiican aan u shaqaynaynin inay Soomaalida u nugul yihiin ay sabab u tahay. Sidoo kale hypertension, cancer, faruurtan oo ilmaha qaar ay ku dhashaan oo dilaacsan, jiradan oo spina bifida oo cunuga dhabarka hoose oo furan uu ku dhasho, jirooyinkan oo asthma, hay fever iyo asthma, macnaa waxaa loo yaqaana atopy, ilmaha oo muxuu ahaa laftan oo macnaha laftan dheer oo gasha ee muxuu ahaa hipka oo kasoo baxda ilmaha markay dhashaan, ilmaha qaar oo ku dhasha macnaha lugaha oo qalqaloocan, waxaa loo yaqaana talipes equinovarus. Waxaasoo dhan marka waxaa keena multifactorial, macnaa waxyaalo badan oo kulmay oo genekii oo markii hore nugul, macnaa oo nuglaa, iyo waxyaalo kale environment isku darsamay qofkaas inay keento inuu u nuglaado inay jiradaas ku dhacdo. Waxaanoo kale meesha aan ku taxanayn ma aha. Waxaa jira waxyaalo tira badan macnaha sababta ay dhacday in dadka qaar jira ay u saameyso. Dadka qaar hadda sigaarka cabo oo kale, sigaarka waa wax halis ah oo keena kansarka oo afka, kansarka oo sambabada, macnaa kansaraal badan sigaarka ayuu keenaa. Laakiin waay dadka qaar oo sigaar 40 xabo cabo oo sanooyin badan, 40 sano, 50 sano sigaar cabaayay, uusan ugu dhacaynin cancer? Taas waxay tilmaamaysaa marka in oo geneyaal tira badan iyo environment iyo waxyaalo ah inay kulmaan oo keenaya marka in oo waxaan jirooyinkan oo chromosomka oo noocan macnaha oo multifactorialka ah ay keenaan. Sidoo kale waxaa jira waxaa loo yaqaan consanguinity. Consanguinity waxay tahay halis ka dhalan karta guurka oo dadka aad iskugu dhow. Dadka haddan oo u badan Ashkenazi Jews iyo dadkan oo Bakistaanida iyo Hindida iyo ayaa waddankan UK hadda waxaa lagu eedeeyaa macnaha inay jirooyinka qaar aad aad ugu badan yihiin oo chromosomyaalka ah. Sababtan waxaa leeyahay in dadka isku dhow, macnaa dadka bini aadamka qof walba wuxuu leeyahay faulty genes, macnaa genial oo qalad uu jiro oo aad iyo aad laakiin u yar jirkaaga ku jira. Adiga iyo qof aad iyo aad iskugu dhow yihiin, gabar oo habaryartaada ay dhashay ama adeerkaaga uu dhalay, macnaa waxaa wadaagtaan genial aad iyo aad u tiro badan. Adeerkaaga genial ayaa wadaagtaan, habaryartaada gene ayaa wadaagtaan. So marka waxaa dhalan kara haddii adiga aa haysatay gene oo qaldan, wiilkii ama gabadhii ay dhashay habaryarta ama adeerka uu dhalay ayadana ay haysatay gene yar oo qaldan, hadday isguurstaan waxaa badanaya probability-ga oo ay dhalaan cunug oo macnaha autosomal recessive macnaha qaadi kara. Macnaha probability oo 25% oo keliya ayaa u baahan tahay in uu cunugaas uu ku qaado. Marka waxaa jira wadamo qaar xataa uu ban gareeyey in uu dad isku dhow isguursadaan. Waxaa umalaynaya waddankan oo Iceland, muxuu ahaa, wadamo badan ayaa jira oo ban gareeyey. Waddankan UK na waxaa jira macnaha muxuu ahaa publicity tira badan oo dadka loogu digaayo macnaha guurka oo dadka iskugu dhow ama hadday isguursanayaan marka hore in oo genetic testing ay isku sameeyaan si loogu baaro inay macnaha aysan macnaha qabin waxyaalaha loo yaqaano ee muxuu ahaa macnaha gene code ama chromosome code abnormality inuusan lahayn. So marka casharkaas cashar dheer ayuu ahaa. Waxaan filaa in wax uun aa ka faa'iiday ee meesha ayuu noogu egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.